Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa soo ifbaxayay in koox ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab ay soo galeen deegaanada bariga Sanaag, deegaanadaasi lagu magacaabo Gacan Maroodi oo ka tirsan degmada Yube ee gobolka Sanaag. Wararkan lala xidhiidhinaya Al-Shabaab in lagu arkay deegaankaasi oo qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ee Puntland ay sheegeen, iyagoo ka soo xiganaya mid ka mid ah saraakiisha ciidamada maamulkaasi. Inkasta oo ay beenoobeen wararkii sheegayey in buuraha ay soo galeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab deegaanka Colmadow ee degmada Yube, haddana qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay deegaanadaasi ee ka tirsan golaha wakiilada ayaa walaac ba'an ka qaba warkaasi. Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xamuud.
Wararkaas waxba kama jiraan, adeer. Wararku tiradhan inaad dhegaysatay adii laftaad waa laga fiican yahay. Warar saxaafadda laisu mariyay, laakiin waxaan la hadlay salaadiintii, caaqiladii, odayaashii meesha dhammaantood waan la hadlay. Waxay yidhahdeen warkaa waxba kama jiraan, waana la qeexi doonaa, waana la ogaan doonaa, laakiin warkaa total waxba kama jiraan bay yidhahdeen. Taas anigu sida aan sheegay hadda waxaan la hadlay saaka mar dhoweyd caaqiladii qaar Hadaafti baan kala hadlay, qaar Yube. Waxay yidhahdeen arrinkaasi ma jiraan, waana ogaan doontaan. Maayarkii magaalada iyo dee dadkiina waa waraysan doontaan, idinka laftiinu waa ogaan doontaan. Waxay ugu yidhahdeen haba yaraatee arrinkaa waxba kama jiraan. Yeelkadeeda dee kolley wax way jirayaan haddaan dee meeshii maamul daadejin dhabi jirin oo aan laga shaqaysan, laakiin arrinkaas hadda wakhtigan xaadirkaa waxba kama jiraan. Gacan Maroodi ilaa Yube wax jooga ma jiraan. Waxa uu muhiim oo ilaa hadda ku sugan ciidanka qaranka, laakiin waxaa la rabaa maamul daadejin dhabi inay ka dhacdo, aagagii oo dhan ay dee gacanta lagu qabto oo dadku wixii ay u baahnaayeen iyo xaqiiqaadkii oo sidii dawlad u dhaqmi jirtay in loola dhaqmo oo wax la gaadhsiiyo. Taasunbaa muhiima oo shacabkii la kasbado markaan u baahano si aan dee nanadan iyagiina wixii ay u baahnaayeen, baahidii asaasiga ahay meesha tag. Mid keligaya ma kaxayn karo dee horta oo annaga keliya, laakiin annagu soo jeedin iyo dhawaaq baan leenahay, dadka shacabkana dareenkooda inaan ka turjunno. Taasina way imanaysaa, haddana waaba lagu jiraaba. Xaqiiqda markaan kuu sheego, labada guddoomiye ee golayaasha ee guddoomiye Baashe iyo guddoomiye Timoweyn labadaba way ka hadleen arrinka, madaxweynahana waa ula tageen. Arrinkaasina hadda waa dhaqaaqaya, wuuna soconayaa insha Allah biidnillahi kariim. Haddii ra'yigaaga wey, wax xabsi ay dareemeen ma jiraan, meeshuna way degan tahay, laakiin dee iyagaaba isdifaacaya haddii dhibaata ku timaado, iyagoo la kaashanaya dowladdooda. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaad tagtid baa meesha ka fiican.
Si aanu u xaqiijinno jiritaanka warka, waxaanu khadka teleefonka kula xidhiidhnay guddoomiyaha degmada Yube, Boqor Ibraahim Maxamed Xasan, oo isla xilligaa ku sugnaa deegaankaasi. Waxaanu guddoomiyuhu si adag u beeniyey jiritaanka wararka oo uu ku tilmaamay kuwo laga leeyahay ujeeddooyin siyaasadeed oo ka dhan ah deegaanka. Isla markaana waxa uu guddoomiyuhu ku eedeeyey mas-uuliyiinta Puntland inay ka leeyihiin wararkaasi ujeeddooyin siyaasadeed oo lagu carqaladaynayo nabadgelyada Somaliland.
Anigu waxaan ahay horta Boqor Ibraahim Maxamed Xasan, guddoomiyaha degmada Yube. Ma garan wararkaas aan idaacadda ka maqlayay ama warbaahinta la marinayayna wax ka jiraan ma jiraan. Annagu waxay tirsan tahay degmada Yube.
Guddoomiye, degmada Gacan Maroodi intay u jirtaa deegaanka Yube?
Waxay u jirtaa adigu 20 kilomitr ilaa 25 kilomitr.
Oo dhanka jihada dhanka waqooyiga?
Xagga waqooyi bay ka xigtaa.
Waa tahay guddoomiye, wararka waxa ay sheegayaan oo meelo kala duwan lagaga hadlayaa in Al-Shabaab ay deegaankaasi Gacan Maroodiile soo gaadhay rag ilaa tiradoo lagu qiyaasay 70 nin. Adoo u iftiiminaya bal bulshada ku daawanaysa, ku dhegaysanaysa, hawsha iyadaa maxaa ka jira?
Hawsha iyada ay wax ka jiraan ma jiraan. Gacan Maroodi degmadan magaaladay 25 xagga buuraha ka xigtaa. Waa meel hadda la joogo oo la degan yahay. Warkaas annagu ma hayno. Buurta sii jeeda inta dad marmaro iyo wax marmaraan waaba laga yaabaa, annagu de aanaan aragtidayada ku arag, laakiin meesha iyada la sheegayo wax ka jiraan ma jiraan. Kaasina waa war siyaasadeed oo macnaha ujeedo kale leh.
Markaad leedahay buurta ayay wax marmaraan, qofkaan hore u arag deegaankaasi ama buurtaas bal u sharax.
Waxa weeye, waxaan ku yidhi buurta sii jeeda oo casha usii jeeda madarka la yidhaahdo, waxa weeye dee dad baa degan baan ku yidhi. Annagu aanu hayno ama naloo sheegay ma jiraan. Ciddii aragtay dee iyadaa ka jawaabaysa. Waxaanuna u aragnaa faldambiyeed dadka degmada degan ama mandaqada degan laga galay. Wax Al-Shabaaba iyo wax ciidana iyo wax xeraha iyo wax saldhiga midna kuma leh.
Sarkaal u hadlay ciidanka Puntland ayaa Somaliland waxa uu ku eedeeyey inay qayb ka tahay saldhigga Al-Shabaab, sida uu sheegay halkaasi ay ka samaysatay. Tirada intaa leeg oo 70-ka ninana uu ku sheegayna ay halkaasi ku sugan yihiin. Deegaan ahaan inteed u jirtaan Baran?
Baran 70 kilomitr ayay bari kaxaysaa, ma garat? Annagaana joogna meesha uu sheegayo, ciidankii qarankaa degan. Xaggan uu leeyahay Somaliland baa dabada ka wadana, annagu warkaa ma hayno. Waxaa caddaynaya ciddii warkaa sheegtay. Halka kanina waa nabadgelyo, wax deganina ma jiraan, xerana kuma leh, ciidana ma degan. Gacan Maroodina 25 kilomitr buu waqooyi ka xigaa magaalada. Idinka haddaad doontaan wariyahaanta indhihiinaba kusoo arki karaa. Marka annagu warkaas waa warma ciddii sheegtay ma dhaafo.
Marka bulshada iminkayna daawanaysa, waxaa la odhan karaa hadalkaasi ka soo yeedhay dhanka Puntland?
Hadalkaasi dhanka Puntland ka soo yeeray waa hadal siyaasi ah, waa waxay ugu talagaleen maamulka degmada. Tani waa degmo Somaliland, waa arrimihii de awalba ay Somaliland ku carqaladaynaysay. Arrintaasi waxa weeye annagu halkan waxaa la sheegay wax jira ma aha. Dadka iyo mandaqada iyo ciddii waxa weeye ninka weyno waxaa ku hadlay waxa weeye waa hawl isaga u taalla. Halka Al-Shabaabna ma degana, Puntlandna ma degana, waa degmo Somalilandna. Annagaa caddaynayna inaan hawshaa waxba ka jirin. Marka arrintaas waxaanu dee u aragnaa arrin siyaasadeed oo ku lidiya Somaliland. Waxaanu ugu diraynaa cid gaala ciddii maqashay iyo warbaahinta wararkaa ciddii ka maqashay inaanay waxba ka jirin. Dadkuna waxa weeye propaganda looma baahna. Meelaan cidi joogin ama nimankaas joogin in dadka lagu carqaladeeyo maaha. Annagu weligayo nimankaa ma arag mana iman. Haddii ay nimankaasi jiraanna dadka waxaan u sheegaynaa buuraha Galgala iyo dhulkoodaasay jiraane ha ka jawaabeen oo maanay nimankaasi joogin, yaanay dadka carqalad ku abuurin. Mandaqadana waxaanu leenahay iyo ummadda yaan dembi laga gelin. Arrintaa ciddii sheegtay baa laga rabaa. Dadka saxaafadaha dhegaysana waxaanu sheegaynaa qofku markuu nin wen yahay arrimaha ku hadlayo inuu ka fiirsado, wax cad sheego oo macnaha dadka taabsiiyo. Ninkii warkaa sheega dadkaa taabsiiyo, annagu ma hayna. Intaasaan dadweynaha u dirayna.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, guddoomiye. Qofkaan hore Yuba u arag ama deegaankaasi u arag, waa dhul nooceeya, adigoo musawir guud naga siinaya?
Dhulkan waxa weeye waa dhul Sanaa ku yaala degmada Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo maar Sanaaga buurtaa ka soo wareegay ku taallaa salkeeda. Waa dhul dooxooyina, waa dhul qurux badan. Annagoo aan isfaalinayn waxa weeye waa dhul banaan, xagga buurtana buur ku leh, xagga dhinac walba aad maaragtay dooxooyinkiisa iyo dhulkiisa iyo maaragtay xoola daaqeenka iyo cimiladiisuna wanaagsan tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan kuu casunoo nimaadno si aan warbaahintaba ahayn, waxaad inaad baldigo martimaadido aan.
Maxaa la odhan karaa ee deegaankan Gacan Maroodiila ay u soo qabsadeen ee la odhan karaa deegaanada kale ee gobolka Sanaag ama guud ahaanba Somaliland, Puntland maxay ay carabka ugu dhufatay deegaankaasi aad ka guddoomiyaa tahay?
Waa buuraha macnaha xagga kan de Somaliland soo xiga, buuraha bariga ana dee waa lagu sheeg sheegaayo, waa deegaano dee iyaga way hayaan buuradooda waa.
Marka ma waxaad leedahay buuraha bariga deegaan ahaan buuraha bariga Galgala iyo deegaankani miyay isxigaan ama way isku dhow yihiin?
Xigaan, laakiin de waa buurtaa dheer oo wareegsan oo buurba buur ka shishayso, buuro badan baa ka sokeeya, buuraha badan korkooda ka sokeeya, dhul hadaafamo korkooda ah baa naga xiga, laakiin waxa weeye.
Maxay deegaankan aad maamushaa afka ugu dhufteen?
Degmada Somaliland, dee Somaliland bay carqaladaynayaan degmada Somaliland.
Wararka lala xidhiidhiyey in koox ka mid ah Al-Shabaab ay soo galeen deegaanada bariga gobolka Sanaag oo warbaahinta qaarkeed ay faafiyeen, kuwaas oo ka soo xiganayay saraakiisha Puntland, ayaa noqday waxba kama jiraan. Haddaba aanu dib aynu u milicsanno hadalkii ka soo yeedhay sarkaalkaasi ku hadlayey afka maamulka Puntland.
Waana ciidan ururka Al-Shabaab ka tirsan, 70-eeyo weeye. Gacan Maroodi meel ku dhow bay joogaan, waddada Gacan Maroodi dusha ay ku dhammaato meel yar ka hooseysay joogaan oo kaga beegan dhinaca jihada waqooyi Yube kaga beegan waa ku jiraan. Waa degaankay ka mid tahay, meeshaasay joogaan. Yube, degmada Yube bay ka tirsan tahay meeshaasi, waana joogaan, waxayna hiil u yihiin ciidamada Somaliland joogaan, waxayna hiil u yihiin ciidamada Somaliland. Waxa weya de dadku waxa weeyaan waa Soomaali. Dadka meesha deegaanka kuwa oo joogaana waa dad kayagii waa Nuu kala qarsoomi karaa ma jiraan. Dadka deegaanka jooga iyo kuwa mara iyo kuwa ka shaqaysaya intuba waa noo soo warramayaan.
Al-Shabaab waxa ay xarumo ku leedahay oo ay dagaal kula jirtaa dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ee ilaaliya xukuumadda madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, iyadoo in ka badan 10 sanno ka howlgalaysay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo badiba deegaanada koonfurta. Deegaanada Puntland ee buuraleyda Colmadow ee duleedka Boosaaso ayaa lagu arkay 2010 dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasoo marar badan weeraro iyo qaraxyo ka geystay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo dagaallo ay ku dhex mareen maamulka Puntland. Kooxdaasi Al-Shabaab ee fadhigeedu ahaa buuraleyda Galgala ayaa sanadkii 2016 si rasmiya u shaacisay inay ku biireen Daacish, waxaanay muddadaasi joogteeyeen weeraradii iyo howlgalladii ay ka fulinayeen gudaha magaalada Boosaaso iyo waddada halbowlaha ah ee isku xidha Garowe iyo Boosaaso. Waxaana xusid mudan in bishii Juun 2018 ay weerarkii ugu cuslaa ku qaadeen saldhigga ciidamada badda Puntland ay ku lahaayeen duleedka Boosaaso, waxaana galaalafeen xeradaasi oo ay degganaayeen ciidanka ay tababartay shirkadda Zarism, waxaanay halkaasi ku qabsadeen gaadiid tiro badan, iyagoona geystay khasaare aad u tiro badan. Haddaba maamulka Puntland ayaa ku eedeeyey Somaliland marar badan in ay gacan siiyaan kooxda degan Galgala ee uu hor joogaha u ahaa Maxamed Siciid Atam. Kooxda Galgala ka hor intii aanu kala wareegin Sheekh Cabdiqaadir Muumin oo ah hogaamiyaha xilligani, kaasi oo la sheegay inuu ahaa maskaxdii ka dambaysay in kooxda fadhigeedu yahay Galgala ay ku biiraan Daacish.